Oo aan runtii aan lala yaabin ama aan surprise ahayn ayuu ahaa inta wax ka taqaana qaabka dagaalada iyo guulaha waxyaabaha sababa. Duqeyntu waa uun qeyb ka mid ah dagaalada casriga ah, qeyb ka mid ah oo aada u muhiim ah oo lagu wiiqo cadowga. Marka in uu si public ah u sheegay ayaa uun wax cusub ah moogiye in aysan marna noqon karin waxa loo yaqaano determining factorka ama waxa go'aamiya gulufka socda ayada kaliya inaysan ahayn. Waa waxyaabo badan oo la isku daray. Marka hadda wuxuu u waramayey dadka hawsha u soo dhiibtay, sanadka hortiisa ayuu ka warbixinayay. Waa inuu siday tahay oo xaqiiqda ah u sheego. Waxa uu ku daray waxay ahayd, waxaan annagu keliya duqeynta uga gol leenahay in aan dowladda Soomaaliya aan siino space ama maaragtay firaaq ay iyadu howlaheeda ku dhammaystirato. Weliba wuxuu raaciyey digniin ah spacekaas ama firaaqaas oo annagu aan samaynayno ama aan ka shaqaynayno ma ahaan karto wax abad ah. Marka inta uu furan yahay oo aan anagu hawsha wadno waa inay ka faa'iidaystaan. Warar badan oo isburburinaya ayaa xaggooda ka soo baxay oo maaragtay hay'adaha kala duwan oo dowladda Maraykanka ay ku sheegeen inay si guud horta Africa ciidamada ka jooga Africa oo dhan ay yareyn doonaan iyo howlgallada ay ka wadaan. Soomaaliya waa meelaha ugu badan oo ciidamada ka jooga Africa ka howlgala. Marar hay-ado kala duwan way kasoo yeertay, Soomaaliyana way ku jirtaa maaragtay meelaha la yareynayo. Marka waxaa moodaa waatuu Donald Trump uu Syria si maaragtay lama filaana hal mar uu yiri waa uga baxaynaa, inkastuu haddana hadda dib uga noqday uu leeyahay si tartiib tartiibaan uga baxaynaa. Marka waxaa moodaa siyaasad guud oo Maraykan ah oo ah in ciidamadii Maraykanka oo adduunyada ka wada howlgalayay lasoo yareeyo howlgalladii, dibna ay ugu noqdaan maaragtay meelaha laga keenay. Marka arrintaas waa dib u gurasho. Arrintaas aniga marka waxaan is leeyahay inta ay jirto siday sheegeen windowga ay ku magacaabeen dariishadaas u furan waa kaalmo noo furan inaan ka faa'iidaysano dowladdeena Soomaaliya. Anigu kolley shaksiyan waxaan aaminsanahay oo waxa aan aaminsanahay inay ka timid xaqiiqaad ama baxhiyo dunidoo dhan laga sameeyey colaadaha ka socda iyo qaabka lagu afjaro. Wadahadalku waa qeybta u dambeysa oo dagaalada lagu soo afjaro. Annaga iyo dowladda Soomaaliya iyo kooxahan argagixisada ah oo dagaalka ku haya waxay ku dhammaan kartaa ama ku dhammaan doontaa sida badan in space wadahadal la furo. Oo hadda sida muuqata Maraykanka, dowladda Maraykanka oo ciddii Taliban laga maqlo waagii horeeto maaragtay dacwo u qabsan jirtay wadahadalkeeda ayaa hadda si public ah u shaacisay inay wadahadal la wado. Micnaheeduna waxay tahay Talibaantii wax ay ka guurtay oo waaweyn oo hadda ilaa hadda la sheegay waxyaabihii ay aaminsanayd ma jirin. Marka dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaalida labadaba waxaa u furan in ay arrintan ay noqon karto arrin meesha loo socdo ay ku dhammaan doonto inay tahay. Doodaydu marka waxay ahayd ha loo sii diyaar garoobo in colaadan haddii la rabo in la dhameeyo meesha lagu dhammayn doono inay noqon doonto miis korkiisa, aysan noqon doonin goob dagaal. Laakiin micnaheeda ma aha in uusan dagaalka uusan socon, inaan dagaalka la xoojin, in aan maaragtay Inta la wiiqi karo aan la wiiqin, taas macnaheedu maaha, laakiin waa inaan ku talagalno.